Waxaan hore ugu soo hadalnay sokorta, cudurka sokorta labadiisa qeybood, diabetic mellitus type 1 iyo diabetic mellitus type 2, qaababka ay u yimaadaan, waxyaabaha la dhihi karo sokorta way ka qayb qaataan in jirka ee dhiigga ku badato sokor. Dabcan qeybaha bulshada ay ugu kala badan yihiin, calaamadaha ka soo muuqdo qofka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aan page-ka ku kulano, waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada u sharfan tihiin dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaa bashbash, wanaag, caafimaad. Maanta waxaan dul istaagaynaa, haddii Alle idmo, cudurka diabetic mellitus ama sokorooga ama kaadi macaanka siday Soomaalida u taqaano, baaritaanada muhiimka ay tahay in la baaro iyo qaababka muhiimka ay tahay in loo ogaado. Qofka marka ay sokor hayso, waxaa muhiima in dabcan uu si hoose u daraaseeyo, inuu ogaado in calaamadihii lagu garanayay sokorta inay banaanka imaadeen, dan siday ugu fududaatay in dhakhtarkiisa iyo dabcan isbitaalkiisa uu la tashto. Sokorta marka laga hadlayo ama kaadi macaanka, waxay u baahan tahay in qofka check up nadiifa loo sameeyo, in qofka baaritaano oo si hoose ah loo ogaado sokortan inta ay soo haysay, qaab ahaan siday wax u waxyeeleysay jirkiisa, waxyeelada saameynta la eg tahay in la ogaado. Qofkana wuxuu u baahan yahay in dabcan wacyigelin caafimaad la siiyo, qaababka sokorta caleyseedkeeda caafimaad ugu hortagi karo, marxaladaha ka dhalan kara, dhibaatooyinka ka dhalan karo uu isaga ilaalin karo. Qofka wuxuu u baahan yahay in faham guud laga siiyo cudurka, in la baro waxyeeladiisa, saameyntiisa, in la baro sida daawooyinka ugu qaadanayo. Baaritaanadiisa waxaa ka mid ah in glucose fasting la sameeyo, in ku dhow 8 saac inuu waxba asagoo afka soo gelin in la cabiro sokortii, markaasna dabcan levelkeeda la ogaado. Waxay noqon kartaa in markaasi ay tahay 125 in ku dhow oo kale ama 135. Dabcan number badan haddaysan soo saarin oo kale, laakiin uu ahay qofkaas qof qatan, 8 saac ku dhawaadna aan waxba energy aan soo qaadan ama cunooyin aan isticmaalin, qofkaas waxaa la dhihi karaa in ay kusoo hayso fooda oo si saayida aysan jirkiisa u saameynin. Laakiin sokorta levelkeeda iyadoo energy jirka uusan ku jirin, qofkana 10 saac wax soo cunin, inay noqoto 100 ama 90 ama 85 ama 95 inta u dhexeyso. Qofkaas waxaa loo baahan yahay marka taxadar badan inuu muujiyo, sababtoo ah 10 saac in ku dhaweed waxba ma cunin, haddana sokortii waxay timid 125, 130 ilaa 140 inta u dhexeyso. Taas waxaa la rabaa marka inay noqon karto prediabetic, in sokorta si hore dhacay jirka ay ugu bilaaban karto. Waxaa kaloo la sameynaa non fasting glucose. Qofka sida caadiga ayuu raashin isaga soo qaadanaa, sokortiisana dabcan waxay noqotay in ku dhow 200. Raashin uu soo cunay qofkan, si caadiga usoo quraacday subxii, way kacday marka 200. Qofkaas waxaa waa la completely waxa uu jirkiisa ku jirto glucose ama hyperglycemia. Qofka markuu raashinka uu soo cuno in ku dhow 125, 130 inay ahaato waa normal isagoo soo quraacday qofka. Laakiin haddii 200 noqoto kale, waxaa total complete ay noqonaya in sokor ay jirkiisa ku jirto, dhiiggiisina ay ku badan tahay, loona dhihi karo qofkaas sokorta inay hayso. Sidoo kale qofka waxaa kaloo loo sameyn karaa, isagoo habeenkii waxba aanan cunin ama aanan isticmaalin wax raashina, subaxii inuu yimaado la siiyo 75 garaam oo macaan sokor ah. Haddii qofkaas markaas sokortiisa high ay noqoto, 2 saac ka bacdi la cabiro, 200 wax ka badan ay noqoto, qofkaas asagana dabcan wuxuu uu qabaa diabetic ama hyperglycemia, in sokortiisu aad ay u badanayso. Dabcan habeenkii oo dhan uu qatanayo, subaxii ayaa waxaa la siiyey 75 garaam oo sokor ah. Qofka markii la cabirin 2 saac ka bacdi waxay noqotay 200 in ka badan oo kale, qofkaas wuxuu noqonaa diabetic case ayuu noqonaa. Waxaa kaloo muhiima in laga baaro dhacaanka 3 biloodlaha lagu ogaanayo sokorta, in levelkeedu uu dabcan high u ahay mar walbo. Ayadana dabcan dhacaankaas waa marka la baarayo, laga baarayo dabcan dhiigga guud, in la ogaado ayay muhiim u tahay. Haddaba qaababkaas ayadoo loo baaray ayaa waxaa muhiima dabcan in qofka Faham buuxa laga siiyo qaababka iyo culeysaadka sokorta ee leedahay iyo dhibaatooyinka ay leedahay, wacyigelin buuxa loo sameeyo. Dabcan qofka marka uu sokorta isku arko, waxaa muhiima in laga wacyigeliyo marxaladaha caafimaad daro ee sababi karta ayada. Dabcan marxalado badan oo caafimaad daro ayay sokortu keeni kartaa, waxaana uu muhiima qofka inuu faham buuxo uu ka haysto sokorta. In muddaa qofka hadduusan sokorta baaritaano uusan sameynin, daawooyinkeeda uusan qaadanin, wacyiga sokorta iyo marxaladaha la xiriira iyo culeysaadka caafimaad dare ee keenaysa inuusan ogeyn, sokortiisa inay noqotay persistent hyperglycemia, mar walba mid aada u joogtayso, inay aada u badato, waxaa qofkaas dhici kara in sokortu ay gaarto ama ay waxyeeleyso xubnaha jirkiisa qeybo badan. Waxaa ugu horeeya laba qeybood ayay u waxyeeleyneysaa: microvascular, xididada yaryar inay saameyn gaara ku yeelato, ku badato, iyo macrovascular, dabcan sidoo kale xididada waaweyn ee dhiigaga qaada ayagana damage inay gaarsiiso, ay waxyeeleyso. Marka laga hadlayo microvascular damage markay gaarsiineyso, dabcan waxaa ugu horeeyo qeybaha kala duwan ee retinopathy, indhaha qeybaheeda inay waxyeeleyso, inay xirto xididadii supply gareynaya dhiigga indhaha, inay dabcan ay noqoto cuduro inay indhaha uga dhacaan qofkaas. Dabcan labada cuduro ugu caansan in dabcan ay saameeyaan in ay glaucoma ay noqoto iyo cataract, inuu ku furmo qofkan caad, in pressureka indhaha mar walbo ay aada u saramaraan ama ay kacaan ayay waxyeeleyneysaa, sababtoo ah waxaa xirmay xididihii supply gareynayay indhaha. Waxay noqdeen mid kuwa aan soo gudbin karin waxyaabahii nutrientska ah, oxygenkii ay u baahnayeen xididada, dhiig ku fulina aan keeni karin. Waxayna keenayaan marka sababi kartaa in indhihii uu kaga furmo qofka caad wareegsan, in indhihii pressurekoodun uu aada u bato mar walbo ayay noqonayaan. Waxay kaloo ay saameysaa nerve cellska. Dabcan waxay noqonayaan kuwaas neuropathy, in dabcan ay noqdaan kuwa caafimaadkooda uusan hagaagsaneyn qeybaha kala duwan ee neerfayaasha, unugyada neerfayaasha isku xiraya habdhismeedka jirka, qeybaha kore maskaxda, qeybaha hoose ee dabcan lafdhabarta iyo jirka qeybihiisa hoose. Waxay noqonayaan marka waxa loo yaqaana neuropathy, in sokortu ay dhaawacdo habsocodkii neerfayaasha jirka. Haddaba qofka muxuu noqonaa marka qofka sokorta ay ku dhacdo? Qeybaha kala duwan ee neerfayaashiisa waxay noqonayaan peripheral neuropathy, qeybaha neerfaha kore oo kale in qofka uu ka dareemo xanuuno badan, in kabaabyo badan uu dareemo, dikaan badan uu dareemo, hur badanna uu ka dareemo. Qeybaha hoose sidoo kale, lower limbska, ayagana qofku wuxuu kuu sheeganaa sokorta qabo inay hurayaan cagaha mar walbo, in cagaha ay yihiin wax inay kaga taagtaagan yihiin qodxo badan, in ay dabcan uu ka dareemayo xanuun badan qeybaha hoose ee neerfayaasha, sida sinta hoosteeda oo kale neerfaha ku yaalo oo weynka oo sciatica ah, in qofka uu ka dareemayo kabaabya ugu furan, xanuuna igu taagmayo uu ku dhahayo. Waxay kaloo aad u saameysaa urinary system, habdhismeedka kaadimareenada. Waxyaalaha ugu badan ee sokorta dhaawac ee gaarsiiso jirka ayay ka mid tahay organiska ay ka kooban yihiin kaadimareenada, sida keliyaha iyo kaadiheysta iyo tubooyinka kaadiheysta ayaa waxay gaarsiinaya dhaawac waxyeeleyneysa keliyaha. Qeybaha ee saameyneysa waxaa ugu horeeya nephroniska, habshaqeynta guud ee filtrationka oo keliyaha ee ka dhaceysay, qeybtaas ayaa waxyeeleyneysa. Waxaana ku dhacaya waxa loo yaqaana glomerular nephropathy, inaysan filtrationkooda uu yaraado, in keliyaha electrolytes badan aysan soo saari karin, in keliyaha aysan dhiigga sifeyni karin, wixii aan jirka u baahnayn aysan ka bixi karin jirka, ay noqonayaan kuwo had iyo jeer aada u yaraado. Dabcan waxay kaloo ay saameyneysaa kaadiheysta. Waxaa ku dhacaya had iyo jeer qofkaas cudurada infectionka, cystitis oo kale. Sidoo kale keliyaha waxay ku sameyneysaa pyelonephritis, waxaa loo yaqaana in infection uu ku sameysmo, inay dabcan caabuq uu ku dhaco keliyaha gudaheeda, taasoo yareyni karta habshaqeyntii keliyaha iyo wax soo saarkeedii. Dabcan sokorta waxyeeladeeda aada uma sahlana. Waxaan soo sheegnay inay waxyeeleyso neerfayaasha, gaar ahaan peripheral nerve cellska, neerfayaasha kore, kuwa hoose, adimaha. Waxaan kaloo kasoo hadalnay habdhismeedka kaadimareenada iyo keliyaha inay saameyso. Sidoo kale waxaan kaloo kasoo hadalnay xididada yaryar inay waxyeelo u geysato, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee isha inay waxyeeleyso. Dabcan waxay kaloo aada u waxyeeleysaa sokorta xididada waaweyn, microvascular, Inay noqdaan kuwa dhiiga aan gudbin karin, in dhexdooda ay ku sameysmaan atheroma ama arteriosclerosis, in caabuq uu ka dhaco xididihii dhexdooda, taasoo yareyni karto habsocodkii dhiigga. Qofka diabetic ah had iyo jeer wuxuu ka cabanaa marka ay complicationadiisa soo baxaan culeysaadkiisa dhanka dhiigga ay saameyso, gaar ahaan xididada waaweyn. Waxaa ka mid ah waxyeelada ee macrovascular ay ku sameyneyso xididada hoose ee lower limbska inay noqdaan kuwo xirma, kuwo dhiig badan aana u gudbin, kuwo dhexdooda uu ku sameysmo atheroma iyo arteriosclerosis, qururux badan ay ku sameysmaan, caabuq uu ka dhaco, taasoo marka ugu dambeysa noqon karto in qofka ay kasoo muuqato waxaa loo yaqaana gangrene, inay madowaato lugtii, in lugtii ay noqoto meel aada u madow, jirka qeybihiisa kale ka madow, taasoo ugu dambeynna ay noqonaysa in qofkaas lugtiisa laga jaro. Waxay ka mid tahay dabcan marxaladaha ugu adag uu qofka uusan ka kici karin mar gangrene hadday timaado, uu qofkan uu yahay diabetic case. Sidoo kale waxa ay leedahay in ay kasoo muuqdo cagta hoose nabro yaryar oo loo yaqaano diabetic foot ulcers, inay ku dhacaan lugta hoose nabro yaryar aan si sahal ku yareysan karin. Infectionadaas iyo waxyaabahaas ku dhacaan, dabcan qofka hadduusan helin care gaar ah ama daaweyn ku filan iyo dressing ku filan, waxay noqonaysaa inay meesha sii ballaarato, lugta qeybaheeda sii gaarto, marka ugu dambeysana ay noqon karto in uu noqdo dead cells, in uu ku dhacaan unugyada ay dhintaan, kabacdina qofkii qeyb kamid ah farihiisa la jaro. Waa marxaladaha ugu dambeeya ee dhibaatooyinka ay reebeyso sokorta. Haddaba ayadoo aan ognahay in sokorta culeysaadkaas badan ay leedahay, waxaa muhiim ah in qofka si gaara uu isaga taxadaro in sokorta dhibaatadaas ka imaan karto daryeel fiican uu heli karo, in daawooyinka loo qoray uu ka taxadaro, si joogto ah uu isticmaalo, inuu iska yareeyo sokoraha badan uu isticmaalayo, macmacaanka badan uu isticmaalayo. Haddii Alle idmo, next slide waxaan ugu hadli doonaa qaabka loo daaweeyo sokorta, daawooyinka la qaato marka ay yihiin tabletska iyo marka ay yihiin insuliniska ama cirbadaha la isticmaalo, noocyada ugu fiican, gramiska la isticmaalo, daawooyinka had iyo jeer waxtarkooda leh ayaan dul istaageen. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin dhegeysiga, la socodka clipskayga aad la socotiin dhammaan. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.